Inti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kusoo qaadan jiray dhalinyarada codka leh. Ee barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doontaa Idman Xariir oon leeyahay kusoo dhawow Saab TV iyo weliba barnaamijka.
Waan dhowahay, aad baan ugu dhowahay barnaamijkana.
Aad baa kaaga mahad celinaya
inaad igu casuumto maanta barnaamijkaaga.
Ana aad baan ugu faraxsanahay inaad iga ajiibtay oo markiiba noo timiday. Aad baa ugu mahadsantahay qaali. Mar kale waa kusoo dhaweynayaa. Ee saan sheegay dama odhan karna waa fanaan, laakiin waa dad cod leh ayaad ka mid tahay ee wax isku dayi karaa inay heesi karaan. Ka war haddaan ku horeyno xagga Yurub Geeyo, koley heeso badan waxaa jira fanaanadaasi aad
Waa run.
Heestada kasoo dhex qaban lahayd.
Heesta Yurub waxaa la hees la idhaa Naxli.
Haye.
Sidan kuugu nugulahay, dhibta kula neceebahay, igama naxaysidee. Sidan kuugu nugulahay, dhibta kula neceebahay, igama naxaysidee. Anuu adi ku naawilay oo noole ku jecel, niyad samiya joogtee. Anuu adi ku naawilay oo noole ku jecel, niyad samiya joogtee. Nasteexadii ka dhigantaaway nabarani igaadhe. Nasteexadii ka dhigantaa nabarani igaadhe. Adoo niyadda iga jaray, jecelkana nitaaqiyo naxli iyo xumaan baday. Sow dooqa nacaskii rajanaawil rajo rajanaawil ima odhan. Rajanaawil rajo rajanaawil ima odhan.
Wow, kala goynba mayna dee. Haddaan qalin iyo waraaq
la galo qal madow habeen, qalbiga wuxuu mahan inaan magacaaga qoro.
Ku soco.
Haddaan qalin iyo waraaq la galo qol madow habeen, qalbiga wuxuu muhanayaa inaan magacaaga qoro, inaan magacaaga qoro. Haddaan qalin iyo waraaq la galo qol madow habeen, qalbigu wuxuu muhanayaa inaan magacaaga qoro, inaan magacaaga qoro. In badan waan qarinaye, anigu waan kugu qanco, sii guduban ku qiro, guddoon kugu qaatayo, qudhayda adaa xukuma. Guddoon kugu qaatayo, qudhayda adaa xukuma. Intaan kula qaadan lahaa, nolosha kula qaybsan lahaa, qudhaadu waxay rabtaan qumaati u yeeli lahaa. Qudhaadu waxay rabtaan qumaati u yeeli lahaa. Warkayguna waa qisee, waxaan qandaraasayaa nolosha qayba hadhee, inaan qoys kula noqdiyo miyaan u qalmaa xubbiga, miyaan u qalmaa xubbiga, miyaan u qalmaa xubbiga, miyaan u qalmaa xubbiga.
Allale waad u qalantaa xubbiga.
Sama.
Dee xaggaa jacaylka dhex bixi mayno.
Waxaan soo qabanayaa Soo maaha?
Ka helaaba heesaha jacaylka. Aad bay igu baxay.
Heesta Tictor ee hore u qaaday fanaanada Raxma Roos iyo codkaaga. Waxaa odhan lahaa caawa dhadda hanoo kala jarin ba Idmane.
Duubka igu yaalo mar horaa dushiisa ligu daadshay malabo, aana daayayo ka dambaxay kalgacalka, jacaylkan igu soo tegay ay darbeeyay waa maxay? Duubka igu yaalo war horaa dushiisa ligu daadshay malabo, aana daayayo ka dambaxay kalgacalka, jacaylkan igu soo degay ay darbeeyay waa maxay? Sawtaanu digay ballantii dhexdeeniyo dooxyadii badnaana ku dabaalo caashaqa horay ugu dardaarmay. Sawtaanu digay ballantii dhexdeeniyo dooxyadii badnaana ku dabaalo caashaqa horay ugu dardaarmay. Diinkii nafsiga waday ina kaariyu diray, digarogashadiisii maanuu igu soo degay, maanuu igu soo degay. Isagoo idilaya idilaya ma damqada jidhkayguye, ma digtoor isnacayba, madayaa iladaba, madayaa madayaa iladaba, ano dayaxa dhaafo dunidaba ka tegaybo dusha igaaga yimide, doolaal aragiyo madaawiilaha sida diinkii nafsiga wadaye ina kaariyu diray, diga rogashadiisii maanu igu soo degay, maanu igu soo degay.
Isla ka waran heesaha imigaan wada qaadanoo dhan intooda waxaa la is odhan karaa waa jacayl. Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay, Idman?
Walahi jacaylku marka dee labadii la iskugu talagalay isla hayaan, Kulle jacaylku waa wax macaan.
Sax. Inta badan kulle dhalinyarada kama dhamaada baa leeyahay.
Gaar.
Weliba kusoo maray?
May, ma soo marin.
Marka waxaa dushaas baad kala soconaa.
Haa, inkastoo dee dhalinyarnahayoo marba kan dee la sameynayo, beri marka kan laga helo kan kale la tegayo, waxaan ku xiis anu waxaan is odhan karaa horta jacaylkuu jira, laakiin imika waxaan sanadkan jira dhalinyarteenu dee aaminsantay jacayl mahe, waa xiiso.
Waa la isku xisoonayaa.
Haa, xiisahaas waa markuu kaa dhamaadana dee waxaan isleeyahay adood ka rawaxaysaa meesha tu kalaa soo gelaysa.
Waa ka rogo haddana saar.
Haa.
Sax.
Saas.
Heesaha qaraamigaas isku tihiin, Idman, mise kama heshidba?
Heesaha qaraamiga xoogaa, laakiin iskuma badni.
Tira heestada noo qaadi lahaa haddaan ku dhaami hees qaraamiga noo qaadi.
Wallaahi de waa noo qaadi lahaabee, ma xifdiis, ma qaybada heesaha qaraamiga.
Marka waxay ka dhigan tahay inaanad ku badnayn.
Haa, kuma badni.
Ee fanaanada reer Jabuuti ee Xayaad ee hees ay qaada baa jirto, Dooq.
Haye. Waa run.
Heestaasaa idin kala baxaya adiga iyo daawadayaasha.
Waa si wanaagsan. Jacayl wadnahayga tegay, haddana degelada jidhkiyo dubkayga ku faafayo, dariiqyada dhiiga iyo dareenada raacay baan dabiibkiisa raadiya. Cid kale ma daweyn kartee, adaan kula daydayaa, dokhii iga kaa qabsaday aduunbu ku doonayaa. Waxay dulucdeedu tahay haddaad igu daawatiyo haddaad igu fiirisaba, naftani duma daalayo Dushaaday saaran tahay. Ileen cishqi waa dabayl marun kugu soo degee, anuu duuriyo habeen naftayda kusii durkaa, duruus kale ii dhigaa, badweynigu sii daraa.
Waxaa islaa la jiibin waxaa kaga hadhin cidlada.
Sooma nool bataan kuwa tahay.
Fanaanka daada yar ee Saalax Sanaag heeso badan buu qaadaa. Waxaa rajeynaya caawa inaad kamid heesihiisa mid kamid inoo soo qabanayso.
Waa qasab, sharci baa ka yaala.
Inoo soo qabo.
Itarnalkii markale daar iidoon, farxadii markale idoon, tabuubtaadii idho, naxariistay malaysiin, isaari doontii xubbiga, qalbigu bal ha ii dege, isaari doontii xubbiga, qalbigu bal ha ii dege, dusheeda igu habsii cabaaran istaawni, indoora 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 hortayda joog, dareemay intaad maqnay, darsaday anigu adiku darsaday, haddaa timi waan dawee, markale dib hayga tegin, hayga tegin, markale dib ha iga tegin, adigu aniga dib ha iga tegin, ila doon jawigii markale ila doon, ii keen dawadii markale ii keen, codkaagii dabacsanaa idhiibshaygu celceli, anigu kuma dayn karo daqiiqadinaan ku tago, anigu kuma dayn karo daqiiqadinaan ku tago, ma doonaye macaan naftani dadka kugu jecel, ayaad dawadeeda tahay, dareema intaada maqnay darsaday, anigu adi ku darsaday, haddaa timi waan dawee, markale dib hayga tegin.
Jacayl waa naga tegin, soo noqo.
Waa inamadii had batay, maad aragtay bilicdooda dee ay habeen batay arkaan bay u jeesanayaan. Waxaan leeyahay inamo jacaylada gabdhihiina usoo noqda oo gabdhaha qalbiga u ilaaliya.
Sax, waa naga tegina. Waad mahadsan tahay.
La jooga.
Waa tahay. Xagga raggan kusii soconaynaa, fanaanka Khaalid Kaamiin.
Taagay anigu man dirin, taabay anigu man nicin, halkuu igaga yiliyo kamaan tirin bugaygii, kama tirin, kama tirin bugaygii, dhibtu tabanaya badan waxa uu tirsanayaa taariikha hore iyo wey qaladay mid tagtay gashay, kuma tuurin hadal weli, tiiraanya gelin karaa weli meel turxan badan, may taaban ereyadu, may taaban ereyadu, inkastuu qof taamiyo uu yaryahay qof toosani, waaligii qof tuhun badan ileen looma taga helo, ileen looma taga helo, kuma tuurin hadal weli, tiiraan igelin karaa weli meel turxan badan, may taaban ereyadu, may taaban ereyadu.
Waa tahay Idman, waa mahadsan tahay. Koley gabagabada barnaamijkeena ayaynu kusii soconaa, maxaad kaga tegi lahayd?
Horta marka hore aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Saab TV. Aad baan igu mahad celinayaa si barnaamijkiina maanta igu soo casuunteen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinkana meelo badan ha idinku casuum.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, ee barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waanan u mahad celinayaa Idman oo igala qayb qaadanaysay. Intaan barnaamijkan barnaamijka xigaa dib uu kulmi doono, waa aniga Hodan Bahadoona. Dhammaantiin waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.